Waan ku faraxsannahay. Waxaan nahay wafdigii ka imaaday Muqdisho. Wax badan baa nala dhehayay Somaliland idinkoo Irir Samaale ama ka degi kartaan. Dad bay noo taallaa shuruud. Markaasaan waxaan nidhi annagoo Irir Samaale ah ayaan Somaliland ka tegaynaa, waadna arki doontaan. Waxaa la yidhi ilaa fool ku taalla, ilbaa fool ku taalla. Maanta maxay u jeedaan Soomaalida kale? Reer Baahal iyo reer kale maxay u jeedaan maanta? Dadkiina dacaydaynay maanta maxay u jeedaan? Qaranka Somaliland iyo Irir Soomaali, dhaqankii oo na soo dhoweeyey, shacabkii oo na soo dhoweeyey, dhallinyaradii, hooyooyinkii, maxaase dhaqankii guurtadii Somaliland. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimaan leeyahay walaalayaal. Gurigeennii baan joognaa, gurigeennii baan ka nimid. Irir Soomaali Afrika oo dhan buu ka talinayaa, Afrika oo dhan, Afrika oo dhan. Soomaalina waa sagaalkii Samaale iyo Daarood bas waaye. Laakiinse cidaan dulmi ugu soconno ma jirto. Waxaan u soconnaa walaalnimo iyo midnimo. Cid waa maalin Rabadaana, waa maalin Rabadaana, waa maalin khayr badan. Ilaahay horta khayrka hayna waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa balaayada socota inuu Ilaahay qaboojiyo. Dadku waa walaal, waa abti, waa owsan, waa diris. Waxaa u wanaagsan walaalnimada iyo heshiiska, taasaana ka shaqaynaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, ilma adeerayaal, nin cir ka soo dhacayna ma jiro, dhul ka soo dhashayna ma jire. Nin walba nin buu leeyahay, walaal walbana walaal buu leeyahay. Walaalnimadeennii iyadoo hadal abaa laga cabsaday, weli hadal bay taagan tahay. Yaa weli wax kale ma gaarin. Hadalkeedii baa laga cabsaday. Hoosu dhiga, ani waa gaabanaya. Hadalkeedii baa laga cabsaday. Arligan Ilaah baa iska leh. Arligan Ilaaha lehe, islaamnimadu fiicana. Iga daba qaada horto. Shiribkaa idin barayaa maante. Arligan Ilaaha lehe, islaamnimadu fiicana, islaamnimadu fiicana, Irir Samaale anehe, awoodii Afrikanehe, ummadda Irir Samaal uu fiicana, Reeshiikh Isxaaqne ehel yaa iqriibanehe, Irir Samaale anehe, awoodii Afrikanehe.